History of firewall baa weli ku jirnaa, taariikhda iyo xilligii firewallka uu soo maray ee kala duwanaa. Waxaa laleeyahay marka, the first paper published on firewall technology was in 1988. Yacni warqaddii ugu horreysay ee laga qoro firewallka, firewall technology, warqaddii ugu horreysay ee laga qoro waxaa la qoray xilligaas 1988-dii. Waxaan laga qoray ninka la yidhaahdo Jeff, when Jeff Mogul from Digital Equipment Corp, ninkaas oo ka shaqeeya meeshaas Digital Equipment Corp la yidhaahdo oo qalabka teknolojiyadda lagu iibsho, in uu sameeyey, uu soo saaray firewall lagu magacaabo developed filter system, system lagu filter gareynayo oo lagu kala soocayo xogta, lagu kala ogaanayo inay valid tahay iyo inay sax tahay. Systemkaas known as, loo yaqaano packet filter firewall. Yacni wuxa uu soo saaray waqtigaas, waraaqadihii dunida xilligaas waxaa lagu soo daabacay oo lagu sheegay Jeff inuu sameeyey firewall lagu magacaabo packet filter firewalls. Okay, one of the largest internet security companies in the world. Yacni xilligaasi 1997-dii kambaniyaashaas ugu waaweyn ee dunida oo markaas ka taageeri jira xagga security-ga in the world released the product to the public in 1997. Yacni xilligaas 1997-dii ayay shirkadaha ka shaqeeya dhanka security-ga internetka xaggiisa ayaa waxay soo saareen firewallka. Kadib halkaas ayay dunidu ka isticmaashay ama ay kombiyuutaradooda ku rakibteen wax loo yaqaano firewall si ay uga difaacaan fayrasyada kaga imaanaya bannaanka. Design goals for firewall, nidaamyada ama qaababka loo sameeyey iyo hadafka laga leeyahay firewallka muxuu yahay? Goals for firewalls. Okay, the first design goal for firewall is that collectively the sum of all the network traffics, yacni waa in uu hubiyo dhammaan isku socodyada networka. Okay, from internal to external must go through the firewall. Okay, waxaa lagu leeyahay yacni firewall ujeedada koowaad loo sameeyey waxa weye waa in lagu hubiyo, lagu filter gareeyo networka gudaha jooga iyo ka banaanka jooga, in la kala hubiyo, la kala ilaaliyo, la kala dhex dhigo firewall. Firewallka waxaa must ah khad ka imaanaya gudaha networka internalka ah waa inuu dhex maraa firewallka si uu ugu gudbo externalka. Kan externalkana ahna waa inuu khadkaasi soo dhex maraa firewallka si uu ugu soo gudbo gudaha. Ujeedadu waa intaas. Okay, physically cutting off all access to local network, waa in macnaha uu kansalaa ama uu joojiyaa cid walba oo rabta local network in ay soo dhex gasho, except marka laga reebo via the firewall. Firewall laftigiisa marka laga reebo lama ogola. Firewallka waxa uu diidayaa cid kaste oo si khaldan ama sifo khaldan network ugu soo xirmi karta. Waa in asaga lasoo dhex mariya wax walba, wax walba waa in asaga soo mara. Haddii asaga aysan firewallka soo dhex marin, firewallku ma aqbalayo in network ama wax fariin ah ay soo dhex gasho internal, gudaha in ay soo gasho ma ogola. Okay, ujeedada ugu weyn taasaa loo sameeyey. And the second design goal will be only authorized, yacni designka labaad waxa weeye keliya waxa loo ogol yahay traffic inuu yimaado which delineated by the local security policy will be allowed to proceed. Yacni waxa loo ogol yahay keliya marka traffic, waxa loo ogol yahay security policy-ga cidda ay u ogolaadaan in ay soo fasaxdo keliya unbaa loo ogol yahay inay gudaha usoo galaan internetka gudaha yaalla. Cid aan authorized ahayn looma fasaxi karo. Traffic authorized cid aan soo marin oo ayadoo aan la qeexin xogtaas ma dhici karto in ay gudaha soo gasho. Waa midda labaad. Okay, finally, midda u dambeysa, the last design goal, ujeedada u dambeysa oo loo sameeyey, hadafka u dambeeya waxa weeye is that the firewall it is self is resistant to penetration, inclusive is a solid trustworthy. Macnaha left firewall laftigiisa waa inuu yahay mid u adkaysan kara oo difaac adag leh, kaas oo laisku halayn karo, weliba with asagoo leh protected, mid la difaacay operating system. Yani waa inuu leeyahay firewall laftigiisa, waa inuu leeyahay operating system la ilaaliyey, difaac ahaan loo dhisay, u adkaysan karo inuu iska dhiciyo dhammaan khataraha ku imaan kara. Asaga laftigiisa waa inuu leeyahay difaac adag, waa inuu leeyahay laftigiisa, waayo firewall iskama aamini karo hadduusan ahayn mid adag. Hadduusan ahayn, waxaa laga yaabaa laftigiisaba in lasoo jabsado, laftigiisa lagu soo dhex maro.
Ayaaba dhici karta. Marka saddexdaa qaab ayaa loo sameeyey firewallka. Ujeedada intaas weeye.